Cudurkani waa cudur halis ah. Hadii uu kugu dhaco, halis buu gelinayaa waxqabadkaaga iyo wax soo saarkaaga. Maaha xanuunadii jirka ku dhacay, laakiin waa xanuun kaaga dhacaya waxqabadka iyo shaqada iyo horumarka iyo dadaalka. Waa xanuun dadka in badan oo kamid ah ku dhaca. Waa xanuun dadka qaar ay iska daweeyeen. Waa xanuun dadka qaar aanay weli iska daweyn, dad badanna aanay weli iska daweyn. Xanuunkan haddii uu ku hayo, iska dawee, oo waa wax tabaha iyo qaababka la iskaga daweeyo filowgeeda gal. Xanuunkan isaga ah waxaa la yidhaahdaa perfectionism. Carabi waxaa lagu yidhahdaa almithaaliya ama alkamaaliya, qalaadna perfectionism. Waa xanuun ama wuxuu noqonayaa, haddii af Soomaali loo bedelo, qofku inuu jeclaysto shay kasta inuu dhamaystiro, xataa dhamaystir maahe, ka badbadin saa'id inay ku jirto. Perfectionism waa waxa dad badan u diiday inay horumar gaadhaan. Waxaad arkaysaa qofkii wuxuu doonayaa inuu buug akhriyo, tusaale ahaan buug ba kasoo qaad, 4 bilood buu haysanaya buugga, kolba xaashad buu dhakan ka eegaya, kolba dhaka isagoo akhriyo dib ugu celinaya, wuu hubinaya. Waayo Allah waa khaati billahi buu qofka dhigaya. Xanuunkan isaga ah iska daweeye, wax badan oo ku diiday. Markasta wuxuu ku diidayay bilowgii shayga waxa la ma bilaabayo. Tusaale ahaan wax akhriska taas ahayd. Tusaale ahaan YouTube waa keen, qofka doonaya inuu YouTube bilaabo wuxuu oranaya ma bilaabayo. Qofka xanuunka perfectionismka ama alkamaaliya ama almithaaliya uu hayaa, dhamaystirnaantu, wuxuu oranaya ma bilaabayo ilaa aan helo qalab, kamarad qaali oo dhowr $5,000 ah, microphone qaali oo $10,000 ah, muraayad khatara, earphone, waxbuu saa u dhiganayaa. Deeto muxuu keenayaa? Qofkii inuu, maxay ahayde, uu guuro, uu dib u sii wado, uu sii socdo, uu sanadba sanad u dhiibo. Afkaartu ku dhacaa, qofkii fikir fiican baa kusoo dhacaya, markaasuu fikirkii kusii dheeraanaya, markaas san lagu dhiga, san kale lagu dhiga, san lagu dhiga, san lagu dhiga. Wuxuu ku dhacaa qorshayaashu dadka qaar kaga dhacaa. Qofkii qorshe wuxuu dhigayaa la yaab leh. Markuu tusaale ahaan odhan lahaa bishan imika cusub ee tusaale ahaan bishii sideedaad bay galno, bishii sideedaad maxay qorshaha kow iyo laba iyo saddex dhaka dhaka, qofkii wuxuu sii gelinayaa wax intii hore ka badan. Xitaa tusaale ahaan wuxuu odhanayaa qorshaan dejinayaa, saddex shay buugaag list wadayaa, laptop baa la qaadanaya ama computer, qorshaan wadaa, waxaan wada ma ogtihiin, qorshaan wadaa. Qofkii yacni wuu ku dul fikirayaa, xadku ka saaraya. Adoo haddana ereyga soo dhaweeyo waxa waa shay kastana xadkiisa. Yacni imika anu muuqaal baan duubayaa, inaan muuqaalkii isku daaliyo, maxaan ka hadlaa, fikraddii intaasoo saacadood igu qaado, sideen usoo dhigaa, hadalka maxaan ku bilaabaa, maxaan ku gebagabeeyaa. Waa yacni ya Allah, perfectionism dadka ah halkan baan ka salaamaya. Dadka cudurkaas ku dhacay dhamaystirnaan jacaylka halkan baan ka salaamaya. Saaxiibayaal, adduunyada gebigeeda weydaasa kala dhiman. Maaha aakhiro, maaha janno, maaha wax yacni wixii aad awoodi karto u samee. Yani ha isku sii daalin waxaan oo dhan, mashquulkan oo dhan ha isku sii daalin. Waxa ma samayn kartaa? Samee, ku dhaqaaq. Bas. Wixii xumaada hadhow baad gadaal ka sixi doontaa. Laakiin yacni dadka qaar waxa ku dhaca xanuun la yidhaahdo maradul intidaar, waxbuu sugaya oo dadka xanuunkana ku dhacay waa xanuunkan xanuun lamida uun. Qofka waxbuu sugaya. Tusaale ahaan wuxuu odhanayaa inaan guursadaan rabaa, gabadha ugu fiican, guriga ugu fiican, gaadhiga ugu fiican, arooska ugu fiican, fadhiga ugu fiican. Waxaasuu qofka isku daalinaya, mashquul buu maskaxdiisa gelinaya, kadeed, rafaad iyo Allah. Ka bilow, waxaa qaban karta ku qabo, saad u guursan karto guurso, saad buug u akhriyi karto u akhri. Tusaale ahaan buug baan akhriyaa weli uu ka fikiraya, sidee buug loo akhriyaa, course baan qaadanaya sida buug loo akhriyo, maxaa intaas muuqaal baan ka daawanaya. Waar soo fadhiiso miiskaaga iyo qalinkaaga soo qaadiyo buuggaaga, bilow oo akhriyo, dhigo. Maxaa ya Allah, maxaa nafta kuu keenaya? Markaa saaxiibayaal, xanuunkan waa xanuun halis. Haddii aad leedahay iska dawee, oo tallaabooyinka lagu daweeyo muuqaalada meesha qaadan doonaa, iska dawee. Haddii aanad lahayn, Ilaahay kaa badbaadina. Dadka qaar waxay isku qaldaan al-itqaan, qofku inuu shaqada fiicnaysiiyo iyo inuu qofku dhamaystirnaan xooga jeclaado. Marka markasta xoogan baa arrinta saa'idka wax waalas. Yani wax dhamaystir waa sax, laakiin dhamaystirnaan saa'id ah sii dooni. Tusaale ahaan dhanka natiijooyinka oo kale, percentage-ka boqolleyda, tusaale ahaan qofkii wuxuu doonaya inuu keeno 100%. Haddii uu keeno 99%, percentage-ka 99 hadduu keeno oo halkaas intii uu dhiman yahay, naftiisa halkaas intii uu ku canaano, wuu jarjaraya, naftuu kaga jaraya, canaanaya: maxaad 100 u keeni weyday? 99 baad keentay, see xabad u dhinaata? Yaa laa ilaaha illa, waa halis weeyaan.
Iska ilaaliya, qofkii hayaanaha iska daweeyo. Shay kasta, xataa cibaadad baa lagu leeyahay, fattaqullaha mastatactum, Ilaahay intaad awoodaan ka baqa. Laguma odhan saas ku dhig, miis weyn soo qaado, wax weyn soo qaado, si flowel kusoo fadhiiso. Haddaad awoodi karta samee, haddaad awoodi karayna fattaqullaha mastatactum. Maxaad malayn adduunyadiina? Yaa nin baa saaxiibanahay baa wuxuu cudurkaas hayay. Markaa wuxuu yidhi, berigii hore 100% baa nafta ku ciqaabi jiray inay keento. Xitaa 99 haddaan keeno, wuxuu odhan jiray, ama 98 ama 97, nafta canaan baa dhagax kaga jiri jiray. Iminka waxaa sameeyey wuli, waxaan qaatay qaacida la dhaha 80%. Shayga laga shay kasta doonayo 80 un baan halka ugu sareysa ka dhigtaa. Shay baa 100% aan rabay, 80 haddaan keeno, alxamdulilah, 100% kaanama inaan keeno. Haddaanan keeninna, haddaan ka badiyano 80 90 waa rabbil caalamiin. Marka saaxiibayaal, dadka cudurkaas hayo iska ilaaliya, iska daweeya, iska gaara. Adduunyada xog kuma noolidin, naf kuma noolidin, waa sakaraadeen. Ya Allah, nafteedii ka baxa. Intaas muuqaalka wuxuu ka faa'iiday. Qaybo kaloo dambe inuu samayn doonaa, part 2 iyo part 3, see la iskaga daweeyaa, maxaa keena ayaynu kaga hadli doonaa. Xalqadan hordhac bay ahayd iyo tacriifkii ama qeexitaankii perfectionismka ama alkamaaliya ama almithaaliya. Xalqadaha dambena waxaan kaga hadli doonaa maxaa keena, kow iyo laba iyo saddex iyo afar aynu ogaan doonaa waxa keena. Xalqada kalena waxaan kaga hadli doonaa see lagu daweeyaa, dawadu maxay tahay, kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Hadaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dad hore noola joogtayna, like, share, comment intaba waxaa naga hilmaamin. Saaxiibayaal, halkaad kanalkana daawanaysaan ama channelkana daawanaysaan waa channelkii Sacad Hurune. Aniguna waxaan ahay Sacad Hurune. Inagu kulmi doona xalqadaha xalqada mid ah. Kaga tegaya fi amaanillaah. Assalaamu calaykum.